Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlanna haddaa igu cusub taha, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waa ujeediin cawada shumac xataa mujeediin waa aan noo shiday. Habeenkii waxaan ku dhahay keligey ama aniga xaajiga le markii banaanka aan kusoo harno aan dhac inaan ka siista jeclaa. Cawadana waxaan idhi asxaabta, maadaama aada qiso cajiib ahoo jacayl uu ku jiro aada uga sheekey rabtid, waxaan ku dhahay shumaca xataa waa inaad u shidid. Soo dhadhawaada, sheeko aada u cajiib ah aan noo wadaa maanta. Soomaaliya iyo waxaan ku dhahay qisooyinkii Soomaaliya iyo waa kasoo luuq wareegsanayoo waxaan aadaynaa Carabaha. Sheekadan waxay ku dhacday laba walaalo. Gabar waa hadda 2 bil. Ilaahay gabar Soomaaliyeed iyo gabar Muslima kuma keenee, inta 2 bil bes la qabay lasoo furay, walaalkeedna uu sabab u ahaa. Sheekada waxaa soo bandhigay wiilka gabadhan la dhashay, waxaana lagu magacaaba Xasan. Xasan wuxuu dhahay aabbaheen waa uu dhintay, waxaa isla noolaayuu dhahay aniga iyo gabar walaashay ah. Waxay iga weyneeduu dhahay taqriiban 3 sano, 4 sano meelahaas. Aniga iyo walaashay ma aanan ahaynuu dhahay walaalo keliya ee waxaan ahayn saaxiib, dad sirta isku sheegto, dhibka soo wajaha isku sheegto, isla xaliyo, dhib iyo dheefna wadaago. Waxay ii ahayduu dhahay wax walba oo koonkan yaalo, waxayna ii ahayd hooyaday labaad. Hooyadeen ayaan, wuxuu yiri, la nooleyn, dad waxaan ahayn wax bartay. Waxaa dhacdayuu dhaha maalin maalmaha ka mid ah walaashay ayadoo 30 iyo dhowr sano jirto ayay nin iila imaate. Mar walbana waxaa isdhihi jiruu dhahay, Ilaahayow, gabadha walaashaa ah guur qurux badan iyo nin wanaagsan, sooj wanaagsan midii kuula imaata ka dhig oo guur qurux badan u sahal. Maalinay marka waxay iila imaata nin, waxay igu tiri, Xasanow aboowe macaane, waxaan wataa ninkan, hada in la igu daraan rabaa. Waxaan ku idhi, bal soo dhawow, tafaasiil iga sii. Waxay tiri, ninkan waa nin da ahaan iga yar taqriiban 3 sano, 4 sano, sida adiga ah iiga yar tahay. Taani shee wuxuu yiri saa markay tiri, horta madaxan gacmaha saarte. Waxay tiri, bal u kaadi aan tafaasiisha kuu dhammaystire. Waxay tiri, taani shee waa nin soo guursaday oo hal gabar ay u joogto oo naag ay soo kala tageen. Taalis sheyna noloshiisu waa iska dhexdhexaad. Waxaan ku iruu yiri, dhegeyso, anigu god aan u jeedo kuguma tuuraaye, nin ku munaasubaaya oo da ahaan ama kaaweyn ama kula eg horta waa inaa ii keensatid. Dhaqaale ahaana nin dhaqaalihiisu fiican yahay waa inaa ii keentid, iska ilow ninka. Wuxuu yiri, walaashay markay ninkaa iila imaanaysay ilaheed isii, farxadda iyo wuxuu dhahay jacaylka iyo shacniga ka muuqdo yaa reed uu dhahay, yaa reed inaan hadalka keenin dibaan ka shalaaye. Kabacdi ayaan waxaan ku iriyu dhahay, iska ilow, nin noocaasa kuuma rabo aniga. Marka wuxuu dhahay caadaad iyo taqaaliid wax la dhaho aan aaminsanaa, gabar nin ka yar inay guursato dhanba, ninka weyn, yani nin ka yar oo ayada ay ka weyn tahay, qalad aanba u arkay. Sidoo kale gabar ayada aan guursan inay nin naag soo furay oo ilmo jiidaya guursatana qaladaan u arkay. Jacayl waxayna walaashay u qabtaayu dhaha ninkan xaddhaaf ah. Adigu kabacdi waa aan u diide. Walaashay awaamiirtayda dadka diida ma aysan ahayn, waa ay iga ogolaate. Kabacdi waxay isku aruurisuu dhahay qol inay ila hadli weyso, in anigii ayadii sidaa iskula sheekaysan jirno, iskula kaftami jirno, oo wuxuu dha 24-ka saac shaqada markaan jirno maalin inta kale waqti iskula qaadan jirnay. Meeshii waa ay ka baxday. Anigii murugaan dareem, waxaan isiru yiri walaashaa qalbigeeda akiid waa dhaawacday. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay maalin maalmaha kamid ahaan waxaan imid qolkayga ayadoo ay ii taala hadiyad yar oo la idhahayo, walaalkeeyow.
Nin dartiis ani adigu kuma kala go-eyno. Haddaa isleeda walaashaa way kaa xanaaqsan tahay, ninkaas waa iska iloobay. Nin adiga aa ku faraxsan tahay lehna guursa doonaayo, ogow. Aada u farxuu dhaa, qolkeedaan u gala, habaansiiyo, iga raali noqo haddaan ku dhaawacay. Aniga mustaqbalkaaga inuu qurux badnaadaan rabaa, nin fiicanaan kula rabaa, qaladaha ii fahmin. Insha Allah ninkaa iila rajeynaysid asaa imaa doono, dhib malahan, jacaylkana waa iska iloobi doonaa. Adigu kabacdi waxaa dhacdayuu dhahay, walaashay farxadiyaa ka tagtay, shaqadeediiya iska sii wadatay. Kabacdi waxaa dhacduu dhahay, muddo mar ay kasoo wareegatay waxaa soo doontayuu dhahay nin da ahaan ninkii aan rabay ah, dhaqaale ahaan waaw ah, aanan guursan. Waxaan ku iri, ninkaana iga kaa soo doontee abaay, ninkaanaan rabaa inaan ku siiyo. Waxay igu tiri, nin alaale iyo ninkii adiga dhinacaaga ka yimid raalli iyo nusaan ka ahay. Kabacdi hanti fara badan uu noo keenay, aroos wuxuu u dhigay inaba caadi ahayn, guri wuxuu dejiyey inaba kheyr caadi ahayn. Kabacdi walaashay farxad iyo reynreyn ay gurigeennii uga baxday. Inkastoo aan dareemayuu dhahay Xasan in ay saaxiibadaydii dhabtahay, wehelkaygii, walaashay, hooyaday labaad, inay guriga ka tagtay, haddana mar walba in walaashay mustaqbal ay samaysato oo hooyo noqoto oo guri degto oo reeray leedahay aan arko, farxad aan qiyaasi karin ii ahayd. Adigu kabacdi anigii hooyaa isla sii noolaanay. Aniga markaan waxaan ahayuu dhahay shaqo nin ku shaqeeyo, shaqo iska aanan yacni lacagteeda badnayn. Meel kalaan marka shaqo waxaan ka xaraysta dhaha, dhaqaalo badan la iigu sheegay. Shaqadiyaa ii soo baxday, meeshiiyaan ka shaqo bilaabuu dhahay oo lacag haaya la igu siinaayo. Kabacdi waxaa dhacayuu dhahay gabar in aan meeshii ka arkooday. Gabadha wuxuu dhahay hadda saan u fiirinaayo ilaa aan shaqada ka soo baxo, wuxuu dhahay daymadeeda kama dhargo. Adigu gabadhii markii dambe waa aan isbaranay, waa isku soo dhowaanay. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah waxaan iri, qaxwo iyo waxsaas misla soo cabi karnaa? Way iga aqbashay. Subaxii markii shaqada ay soo gasho ana aan soo galo, qofka ugu horey aan arkay inay noqoto aan mar walba ku duceysa jiray. War wuxuu dhahay jacaylka aan u qaaday waxaa xifdiyasay wax u cunto, xilligay faraxsan tahay, xilligay murugsan tahay. Gabadhii jacaylku wuxuu yahay wuxuu dhahay la ibara, gabadhi unbaan ku mashquulsanahay. Muddo markaan jacaylkaas sidaa u qarsanayay, maalinkii dambe gabadhii xafiiskayga ee waxay iigu keentay wax yaroo macmacaana oo ayadu markaas ay cunayso, banaanka soo iibsatay. Aadaa ugu mahad celiyu dhaha, anigoo farxad aan la qiyaasi karin dareemayo. Kabacdiyan waxaan ku iri, heblaayo, horta wejigeyga waxay ka dareentay qof raba inuu hadlo, maaragteen inuu hadlo camal ay wejigeyga ka akhrisatay. Aase igu tiri, maxaa kugu dhacay? Maxaa maanta ma faraxsanide? Aasaa waxaan ku iri, adigaan dana qaasa kaa leeyahay oo aan rabaa inaan wax kuu sheego. Kabacdii tiri, waa ii sheegi kartaa, soo dhawow. Waxaan ku iri, waa kaa helay, waa i cajabisay, soo marka waxaan jeclaystay in oo maxaa la dhahaaye aan ku guursado, guur aan kaa yacni kaa iga aqbashid. Waxay igu tiri, dhegeyso Xasan, waa degdegin, aniga iyo adiga isma guurso karno, mana isgeyno. Aniga yaab. Kabacdina waxay igu tiri, iga raali noqo, qaladaa iga fahantay, guurna iyo anigu cirkii dhulka intuu isku jiro isku jiraan. Kabacdina waa iga tagte. Aniga wuxuu dhahay naxdin waxaan isdhahay uu dhahay, Allah, gabadhi dhan aan muddo ilaashanaysay masaan ayba jawaabtaadii noqotay. Maalinkaas waxaan wuxuu dhahay anoo aad u murugsan gurigiyaan aaday. Saa gurigii haddaan aado, waxaan u tagay walaasheeyo ayaduna gurigeedii kasoo tagtayo, ayaduna murug ay ka muuqato. Kabacdii qolkay ii soo gashay, Xasanoo aboow, maanta dabiici ma tihid, maantaana guriga imide farxadna kaama dareemooye, xaa dhacay? Kabacdii ayuu dhahay, shaqada iyo waxaasaan kusoo daalay. Hadda nin jacaylkiisii jacqamiir loo soo saariyaan ahee oo la yiri isma guursan karnee, murug oo jawaan iyo nuskiisaanba wadaayuu dhehe. Adigu kabacdi taydiyaa meel inta iska dhigaan ir, adigana maxaa kugu dhaca, wejigaaga dee caadi ma ahan. Kabacdi isku dayd inay wax iga qariso. Kabacdi yaa aniga waa ku aqaan abaayo, waxa kugu dhaca ii sheeg. Markaasay tiri, aboowe, ninkaygii wuxuu bilaabay isbitaal walbo inuu lugta ii saaro, inuu yiraahdo daqiiqad inaa uur iigu qaadidaan rabaa. Maalin walba inuu ka hadlo, naaya uur ma yeelatay, wax ma dhalowsa, uur ma yeelatay, hee laba biluuba ku qabaaye, shimee uur la raadinayaan iri. Maya, saasuu bilaabay. Adigu kabacdiyaa iri, u sabar, labada qof markay isbartaan, yani markay nolosha ku cusub yihiin, isbarasho, isfahan, isdhexgal, wax badanaa sugaayo. Marka baa ninkaaga u sabar, insha Allah ubad waa hele.
Waayahaye tiri. Kabacdi waa ay tagtay, waa aan sabarsiiye gurigeediiyo ku laabatay. Anigii wuxuu dhahay maalinkii xigta shaqadii markaa aaday, gabadhii dhan aan jeclaa, wuxuu dhahay, maba ii muuqataba. Murug waxaa ii bilaabtay, uu dhahay, sug maanta shaqada goormay soo galee, sug nag shaqadii anoo liicayaan kasoo taga. Maalin kale ma leh, maalin saddexaad ma leh, afaraad ma leh. Wuxuu dhahay shaqadii oo dhanaa nacay, gabadhii unbaa ii muuqataa, la gabadhii lamaxay u imaaweys unbaan leeyahay. Adigu kabacdi waxaa dhacday, uu dhaha, murugteedii inay murug dhaafte. Markii dambaan go-aansaday inaan ciwaankeeda aan xafiiska shaqada ka raadiyo, ilaan waa qofka ciwaankiisa wixiisa waa laga helaayay, aan raadiyo. Saa wuxuu dhahayaa reed inaanba raadin, ciwaankeedii aan qaata. Haddii lagu jecel yahay nin, hadday gabaru nacdo, war waxaan ku dhahay waxay u noqonaya dhaymanka adduunka. Raggu waxayba jecel yihiinba gabadha ku adkayso Ilaahay amarkiis iyo gabadha ay raaraadiyaan. Wuxuu yiri gurigii aan abbaar, ciwaanadii gurigaan miyaa, kan miyaa, raadi cimaaradihii kala fiifiiri, ilaa aqiiran uu dhahay gurigeedii markaa u dhawaaday aaba waxaaba soo baxayuu dhahay. Hadda waa markaan isbuucyo la ahay oo naftii aan sasabi waayey oo murug aan daris la noqday, oo wuxuu dhahay aniga iyo fakar leh aan saaxiibo noqonay waayuu dhahay go-aankaa markaan qaatay oo shaqadana aysan dib ugu soo noqonayn. Adigu gabadhii waxaa indhaha ka qaadou dhahay arrin shoog iyo qaracan igu ride, waaba tiyo ayada iyo nin ay kasoo baxeen gurigii, ciwaankii aan qaato ahaa, wiil iyo gabarna daadaheynayaan. Anigii wuxuu dhahay meeshii aan joogo story ay igu dhegtay, ayad way aragtay, way iga naxday. Adigu kabacdi wuxuu dhahay saan u fiirinaay u fiirinaay ay mirqeen. Aasaan eriyuu yiri yaa oo gabadhu maxaasay ahayd oo sababta ay kugu diideysay ay u leedahay isma guursa karno, oo maxaa uga dareemi weysa inay marwo tahay, oo ninkaana ma ninkeedii oo ma laba ilmeyba dhashay? Anigii naxdeen. Wuxuu dhahay yaab. Adigu wuxuu dhahay naxdin anigoo meesha ku qalalsan aan wuxuu dhahay isdhahaya tol beelayay naag la qabaad caashaqday, aan iska soo baxay guriga imaad anoo luudaay oo socola oo murugteyda murug dhaafte. Nafteydaan la hadlay, waxaan eriyuu yidhi heedhe, naag la qaba ha u murugoone, niyaho gabdho kalead heleehe, meel iska fadhiiso. Kabacdiyaa waxaa dhacday uu dhahay naag kalaba iima cuntameyd, ayada unbaa ay hortaagan. Mar kasta nafteeda waxaan ku canaantaa, waree ah hurdada ka kac, naagta waa la qabaa, cuudu bilayso say wax kaa yihiin. Adigu kabacdi wuxuu saas ahaataba waxaa anigii wehel la noqday dhaa oo daris la noqday murug. Anigoo sidii u murugsanoo shaqada allayaa nafta ku aado ah, walaashay maalin maalmaha kamida gurigii timid. Kabacdi iyadoo murugsan, abaay maxaa kugu dhacay? Aboo waa la isoo furay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, 2 bil maba lagu qabine, 2 bil gudahood maa lagugu soo furahaa? Sabab sidaan hore kuugu sheegaba, ninkan wuxuu rabaa caladuul qof uur u qaado, dhakhtar uusan igeynana magaalada kuma yaalo. Marka aboowe calafkaa sida noqday, waa la isoo furo, waa ku barortuu dhahma murugtaydii mise teedii, anigaa sabab kuu noqday, raali noqo. Kabacdiyaa ninkii raadiye, ninkii qabay aan raadiyey, waryaa Qaalid, balaayaha kugu dhici weydo, maxaa gabadha u furtay? Maxaa? Wuxuu yidhi saaxiib waxaan kuu sheegaa, hanti waxay rabtaa ha aruursato, gurigii adduunka wax dhan ha aruursato, waxaa isugu daraa xaqeeda iyo mid kale. Aniga waxaan rabaa caladuul qof uur ii qaado. Aasaa eryuu yidhi balaaya kugu dhacdee, ma lacag unbaad aaminsan tahay? Qof dhanaad qalbigeedii iyo riyadeedii iyo hamigeedii iyo mustaqbalkeedii ku ciyaartay. Calaa taxaal walaashaa waa kuu furantuu yiri. Anigoo caga jiidaayo kusoo xanaaqaa ninkii iska soo tegay. Walaashayaan ili raali noqo, saan kulama rabin. Ayadii baroor murug, ilaan gabar 2 bil lagu soo furay, dadka dariska dhanka xishoohayda. Kabacdii tiri aboowe ha murugoonin, qadar Allahu maa shaa facala, midka kheyr badan inuu Ilaahay ii keeno aan rajaynayay, iska ilow. Walaashay qof ahludiin oo mu'minada aheede kutubkeedii soo qaadatay inay Qur-aan 24 saac akhrisay bilowday. Anigina jacaylkii gabadhii aan tartiib tartiib isaga masaxaa, shaqadaydiiaan iska sii watay. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay sanad markay kasoo wareegatay, wiilkii aan hadda ka hor gabadha walaasheeya u diiday wuxuu soo maqlay inay madax banaanaatay. Dibuu ugu soo noqday, waa la sheekaysta, waa la heshiiyey, ee walaalkaa iigeeyo ii fasax. Kabacdii ay tiri aboowow, waxaan rabaa wiilkii hadda ka hor aad diide oo aad tiri isma guursan kartiin, asagaasaan ku qanacsanahay inaa ii ogolaato, waa kuu ogolaanaha, ii soo dir.
Wuu isoo wacay, waa ballanay, saameelaan ku kulanay. Wuxuu yidhi naxdin ninku, wuxuu yidhi waa ninka gabadhii aan jeclaa maalinkii ninkii la socday ee ubadka la daadahaysaay. Aasaan eriyuu yidhi, waryaa Maxamed kala sheegaya, ma adigaa inkaar kugu dhacdee? Ma inta gabadhii aan jeclaa ninka war waxaan eriyuu yidhi, hoosaan kale yidhi, gabadhii aan jeclaa ninka qaba waa. Waryaa, maxaa walaashay been ugu sheegay? Xaaslaatoo caruuraa leedahe, maxaa walaashay been ugu sheegay? Intuu qosluu yidhi, yaa igu qaldoosaa? War bal istartiibi. Kabacdiyaa walaashay buuqeenii kusoo baxday meeshii markay istiri alale ninkii kuu diidan yahay oo buuqeenii maqashay ay suuxday. Gabadhiyan wuxuu dhahay isbitaal ula cararne, biyo ku rusheeya nag. Isbitaalkii markii la geeye kabacdi indhihii soo kala qaada, gurigayaa lagu soo celiye. Kabacdi waxaa dhacday inuu yiri, walaalow macaana soo dhawow. Ninkii ay dhahayuu yiri Maxamed ahaayo, walaashay mar labaad aan raba inaan u diido oo aanba aniga sirtahaayo aan soo arkay gabadhii aan jeclaa inay isqabaan. Adigu kabacdi wuxuu yiri soo dhawow saaxiib Xasanow, meel aadan waxba ka ogeyn aad saas doobirka ama buruska ugu garaace. Niyahow, anigu ma ihi xaasle, ma fahante? Anigu waa soo guursaday, laakiin naaw xaasle ma ihi. Kabacdiyaa iri, heblaayo maadaan qabin? Aasuu inta igu qoslay uu wuxuu igu yidhi, heblaayo waa walaashay iga weyn, waa gabar garoob ah, hal waxay haysataa gabar miya, aniguna hal wiilaan haystaa. Adduunka labadeenaa iska walaashano, ilmahana ayadaa wada haysoo koriso, anigana waa ku biilaa, waa ku ogahay, waa walaashay, hooyaday aabahay dhaleen, ismana guurso karna, ismana geyne. Ninho walaashaa isii waagiyaa igu baryoo yiri. Aasaan farxad meelaa isgeeye waa aasaan haddana iri, oo heblaayo waxay kuu leheed isma guurso karno, macnaha ma inay garoob tahay oo hal wiil ay haysata basa? Aduu kabacdi wuxuu yiri, gabadhii walaashayaa meeshii ku raaligeliye, ninkan xaasilaa umale, iga raali noqo, waa nin aan gabar aan jeclahay aa hadda kor kusoo arka. Kabacdi sidii aan ku siiye, markii aan siiyaan iri, intay isku quduubsan yihiin, adna waa inaad gabadhii kala raadisid. Gabadhiiyaan raadiye, gabadhii waxay igu tiri, dhegeyso, shaqada dartaahaan uga tege, sidaad ii jeclaata si lamid ah aan anigaba kuu jeclaade, laakiin niyow isma guursan karno. Lambar 1, 5 sano aan kaa weynahay. Lambar 2, gabar ilma haysatoo soo guursataan ahay. Marka walaalow macaana, nolol waxaad istaahishaa gabar yar oo xural caynoo hadda soo baxday in ay xaas kuu noqoto. Aasaan waxaa irma intaas keliya aa iiga cararayso, iiga fogaata, haa, amay wax kala jiraan, amaa lagu qabaa, amaa qof kala jeceshaa? May, ninka aad igu aragtana hadda waa kaasaa, sheekadiisa waa soo ogaato, waa walaalkay, lama qabo, laakiin gabar mudallaqada ahay. Kabacdiyan eri, dhegeyso, wax allaale iyo waxaa tahay aniga abaayo kugu jecel, gacalooy xabiibtiyey, ee aniga mar un isoo dhaweey. Kabacdiya iga ogolaate, way isoo dhaweyse, waa wada sheekaysane, walaalkeed iyo walaashayna way wada heshiiyeen. Hal mar wuxuu dhahay, aan waxaan go-aansanay inaan guur wada dhigano. Hooyaday waxay owa la yaabaneed anigoo dhinac ka murugsan, gabadhiioo murugsan, gabadhii iyo wiilkii wada sheekaysan jiray, wada farxi jiray, oo wuxuu dhahay ayagii o dhan qushuucsane, farxad ay meele isgeysa weyse. Markuu arooskeenay anigii gabadhii walaashay ahayd, wuxuu yiri hal mar inuu noqonayo aan shaacine. Kabacdiyaa waxaa dhacdayuu dhahay, intii arooskii aanan xilligiisii la gaarin, aan waxaan u wacayuu dhahay wiilkii oo Maxamed ahaayo gabadha walaashay guursa rabe. Waxaan ku yidhi, agtayda boqoraday ka tahay, hadda ka horaan ku dulmiyey, way ku jecleed, laakiin anay iga fursa weyse. Sida ukunta loo ilaaliyo ama daymanka loo ilaaliyo, waxaan kaa codsanaa inaa walaashay igu ilaalisid. Waa qof dayibad ah oo qalbi wanaagsan oo maskiin ah oo dadka aanan dulmin. Wuxuu yidhi, dhegeyso, ma waxaad igala dardaarmaya walaashaa mise qof kale? Walaashaa hadday agtayda raqiis ka tahay, ayadoo inta anoo taagan aada nin siiday, la guursadee, lasoo furay, 2 bil gudahood lagu soo furay, oo dadka magaalada dhan ay leeyihiin ceebtii lagu soo furay qabtaa, gabar ma noqonin, musiibada lagu soo furay xay tahay, aan waxaasoo dhan dhagaha inta ka xirtay aan mar kale kuusoo gogol fariiste, wax alaale iyo wixii aad igu xujaysana diyaaraan la ahay. Arooska arooska ugu shidan hadda nolosheyda sidii shalay ma ahan, oo shaqadii shalay shaqo ka fiican aan ku shaqaystaa, oo dhaqaalihii shalay aanan haysan maanta waa haystaa. Ee nin yahow.
Ha ka fakerin walaasha, anigay agtayda dhayman iyo nicmo aanan ayadoo kalaba la arag ay ka tahay. Adigu kabacdi wuxuu dhahay hool weyn aan wada kiraysanay aniga iyo walaashay u dhahay, hal mar aan aroos wada dhiganay. Kabacdi habeenkiia wuxuu dhahay qof walba gurigiisii uu u hoyde. Falilaahi alxamdiyu dhahay, alla maxaa caadaad xun iyo dhaqamo xun aan aaminsanaa ee hal mar iga suuleen. Anigii gabadhii iga weyneed waxay ii noqotou dhahay nicmo adduun Ilaahay isiiyey. Walaashay iyo gabadhii aan qabay walaalkeedna sidoo kale. Waxaad moodaayu dha Ilaahay inuu noogu talagalay, hal maraa wiil iyo gabar noo kala calool galeen. Gabadhan wuxuu dhahay waxay haysatay wiil, gabaraa u calool gashay. Wiilkaasna gabar u haystay, wiilaa u calool galay. Adigu bilcagsi, gabadha aan qabo wiil haysata, gabaraa u calool gashay. Gabadha walaalkay, yani gabadha ila dhalatay ninka qabana wuxuu haystay gabar miya mise ha gabar u haystay, wiilaa u calool galay. Yani cajiib ay noqotay. Adigu kabacdii dad waxaa noqonay isku xirmay, iswalaashaday, isweheshaday. Kabacdi wuxuu dhahay bal fiiri qadarka Ilaahay, ninkii Khaalid ahaa ee walaashay furaayay maalin walbo ama bil walba naagu malaha fulaa. 2 bil kabacdiba waa nin hantida saa u daadiyo, yiraahdo naya wax kaama soo socdaan miya, get outside. Annagiina bil anagoo aan isqabnina labadiiba wuxuu dhahay caloosha ilmo u galeen. Alxamdulilah, waxaa noo dhashay uu dhahay, noo kala dhashay wiil iyo gabar. Nolol waxaan sii qaadanay uu dhahay aada u farxad badan. Waxaan ku qaatuu dhahay qisadaydan oo aan usoo bandhigay cashir ama darsi cajiib ah oo aanan weligay iloobeynin. Waxaan aaminsanaayuu dhahay ninka ragga ah haddii gabar ka weyn uu jeclaado in uusan guurso karin, gabare haddii nin ka yar inaysan isguurso karin, in ninka hadduu naag soo furay oo gabadhana weli aysan guursan aysan isguurso karin. Laakiin waxaan ogaaday qofka wanaagsan ee hal mar ku soo mara in laga yaabay inuusan mar labaad ku soo marin. In way soo guursatay iyo wuu soo guursaday iyo hanti iyo caadaad iyo taqaaliid iyo inaan waxaasoo dhan aanan nolosha, wuxuu dhahay, aanan lagu cakirin. Annaga bal araguu dhahay, gabadha aan qaba 5 sano iga weyn tahay, walaashayna wiilkaas dhowr sanay ka weyn tahay, haddana dad isfahansan oo nicmo iyo naruuro iskula joogaanahay. Macnaha marka sheekadan ama qisadan laga faa'iidaya waxay tahay fursadan quruxda badan ee dahabiga hadday albaabka koob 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 koob, Farxiyooy, Fartuuney, maxaa la dhahaa, isheeg, Maymuuney, Maryamooy, ay kusoo tiraa, ha iska dayicin. One fursa no beer daro, liano inaad qofkan wanaagsan beri helaysid ma ogid, inuu nasiibku mar kale albaabka kob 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 kuusoo garaacayo ma ogid. Qofka hadduu shantiisa salaad dukado, ku cajabiyo, israaqadna uu inta aa maalinkii cunaydiina soo helo, wax kale dhan ha ka fiifiirinin. Ilaahow kheyr hadduu ii yaha dheh, Ilaahow iwaafaji laba ragca duko, Ilaahow kii aan ku baraari lahaa oo barwaaqo iyo reenreen aan ku geli lahaa Ilaahow iiga dhigdheh, wiil iyo gabar waxaa tahaba. Ilaahow guurkan kii aan ku baraaro oo ku barwaaqoobo Ilaahow iiga dhigdheh. Liano ma ahan guurku wax qofku uu qof asagu inta isku tootoosistay uu la aqalgalaya maaha, waa qof cusub uusan ogeyn wuxuu kala kulmi doono. Almuhiim, halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tol iyo qaraaba haddaan nahay, orodoo laabo meesha, ha iisoo indho weynaano, ha iisoo indho yaraano, ha iisoo dhega dheeraane. Orodoo inta laabatid muuqaalka laag iisoo saar, saaxiibta, saaxiibka, adeerka, abtiga, taraaglaha, kulli waxaan ku dhahay subscribe iiga saar. Hadda waxaan isku ognaa kheyr iyo warsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.